Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa 23-ka bisha labaad sanadka 2025. Maanta waa maalinimo Axada. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii aan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbin jirnay Taariikhyahan Media. Shalay xilligan oo kale ayay ahayd markii la sii daayey maxaabiis Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo dhammaa lix, lagana sii daayay magaalada Gaza, halkaasoo lagu haystay 16-kii bilooda ugu dambeysay. Sidaasi si lamida waxaa la filayey in isla shalay galinkii dambe waxaa la rajaynayay in Falastiiniyiin dhan 602 ay sii daysay Israa'iiliyiinta, laakiin dib ayaa loo dhigay, sababtana lama yaqaano. Haddaba waxaa la leeyahay war saaki xilli hore soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iiliyiinta ay go'aansadeen inay dadkaasi dib u dhigaan. Shalay ayay ahayd markii Xamaas lix Israa'iiliyiin ah ay sii daysay marxaladii koowaad ee heshiiska xabad joojinta ahayd maalinimadii Sabtida ahayd ee shalay ahayd. Dhanka kalentana laga rajaynayay 600 iyo wax ka badan oo Falastiiniyiina iyagana la sii daayo, kuwaasoo Israa'iil ay horey u ogolaatay inay sii dayn doonto. Haddaba xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa saaki xilli hore waxa uu sheegay dadkaasi Falastiiniyiinta ah ee la sii daynayay in dib loo dhigay. Sababtana waxa uu ka micneeyey kadib markii Xamaas, waa sida hadalku u yiri, ay ku xadgudubtay heshiisyadii horey loo gaaray. Warbixinta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha waxay leedahay dadkii la rabay in la sii daayo meelanimadii shalay ahayd dib ayaan u dhignay ilaa xilli dambe, inta ay Xamaas ka joojinayso marka ay sii daynayso dadka Israa'iiliyiinta fantasyaha iyo dhoolatusyada ay samaynayso, kuwaasi oo Israa'iiliyiinta ay u arkeen inay tahay cudud military oo Xamaas ay muujinayso iyo fariin siyaasadeed oo adduunyada inteeda kale inta ay u gudbinayso, taasoo Israa'iiliyiinta laf dhungashay ku noqotay in ay arkaan kumanaan kun oo dad ah oo reer Gaza ah oo ay aaminsanaayeen in ay intooda badan laayeen, kuwooda kalentana aysan isu imaan karin, kuwaasi oo barxadaha waaweyn ee dagaalada ay sababeen ee magaalada Gaza ku yaala iskugu soo baxaya, daawanayana Israa'iiliyiintii oo heshiis lagu sii daynayo, iyada oo Netanyahu uu mar walba aaminsanaan jiray in xoog lagu sii dayn karo. Waxaa intaasi dheer in halkaasi mar walba lagu soo qoro fariimo muujinaya in dadka Falastiiniyiinta ah ay marnaba ka tegi doonin dhulkooda. Arrintaasna waxay ka hor imaanaysaa fariintii ay isweydaarsadeen Netanyahu iyo Trump oo ahayd dadka Falastiiniyiinta in halkaasi laga saaro. Waxaa intaasi dheer in halkaasi lagu soo bandhigayo muuqaalo, hub, saanad military, gawaari gaashaaman iyo waxyaabo kaleento oo Israa'iiliyiinta mar walba oo ay arkaan yaab kusii ridaya. Haddaba dad badan ayaa waxay aad isu weydiinayaan maxaa keenay in xilligaani Israa'iil ay ku soo aadiso inay tidhaahdo dufcadii ugu dambeysay ee ay ahayd in ay aqbasho ama ay soo wareejiso dib ayaan u dhignay, iyadoo hore ee caadi iska ahayd lixdii dufcadood oo hore in sidaanoo kaleento ay Xamaas dhoolatus u samayso. Maxaa midkani dhoolatuskiisa gooni ku ahaa? Waa sababta ugu weyn ee hadda la isweydiinayo. Khubarada iyo xeeldheerayaasha dhinaca siyaasadda ee arrimaha Falastiin iyo Bariga Dhexe ka hadlay waxay leeyihiin waxyaabaha ku dheeraadka ku ahaa waxaa ka mid ah in Israa'iiliyiinta ay ka caroodeen, gaar ahaan maamulayaasha Israa'iil, waa Netanyahu iyo tiimkiisa xagjirka ee garabka midig ee siyaasadda Israa'iil hadda hogaaminaye, kadib markay arkeen askari Israa'iili ah oo gacanta lagu hayay oo madaxa ka shuminaya askartii Xamaas ee wareejinaysay. Arrintaasi waxay u arkeen in ay tahay wax lagu ihaanaysanayo ee askarta Israa'iiliyiinta, sidoo kalentana ay u dhaqmin. Dhanka kalenta qaarkood, sida ay qoreen jariidadaha qaar ee kasoo baxay Israa'iil, waxay leeyihiin askarigani waa lagu qasbay in uu madaxa ka shumiyo dadkan gacanta ku hayay ee Falastiiniyiinta, laakiin ilaa hadda muuqaalada lasoo bandhigay ma jiro wax muujinaya in askarigaasi lagu qasbay. Jariidada la yidhahda Times of Israel waxay qoraysaa in mid ka mid ah raggii kaamaramaanada ah meesha joogay uu soo dhaqaaqay, kadibna midkan Israa'iiliga ah ee madaxa ka shuminaya Falastiiniyiinta uu ku dhegtiisa wax ugu sheegay, kabacdina uu u dhaqaaqay dhinacooda siduu madaxa uga shumiyo, taasoo yidhaahdeen ninka watay kaamarada ee Xamaasiga ahaa ayaa waxa uu u sheegay ninka la yidhaahdo Comiir oo ahaa askariga Israa'iiliyiinta ee Falastiiniyiinta ay gacanta ku hayeen in uu dhaqaaqo, labada nin uu madaxa ka shumiyo. Arrintaas oo ilaa hadda cid caddaynaysa aan lahaynin.
Waxyaabaha kale inta ay ka xanaaqeen Israa'iiliyiinta waxaa ka mid a ayaa la leeyahay, meesha waxaa la keenay laba Israa'iiliyiina oo lagu waday gaari ay Xamaas leedahay gudaheeda ku jiray, islamarkaana waxaa laga soo gudbiyey muuqaal ay leeyihiin "Waan idin baryaynaa ee hana la badbaadiyo." Labadani nin ma aysan ka mid ahayn lixdii la sii daynayey, laakiin waa la soo raaciyey si adduunyada kale inta loogu muujiyey in ay nool yihiin, islamarkaana fariinta ay u gudbiyaan. Waxay la socdeen afartii qof ee lagu gudbinayey aagga Nusayraad la yidhaahdo, bartamaha magaalada Gaza. Markiiba waxay yidhaahdeen "Waan idin baryaynaa, hana la badbaadiyo, waa idin baryaynaa, hanala soo gaaro." Waxayna fariin u direen xukuumadda Israa'iil. Arrintaasi waxaa la leeyahay Netanyahu aad ayay uga caraysiisay. Dhanka kalenta Netanyahu waxa uu leeyahay waxaan bilaabi doonaa marxaladii labaad. Waxa uuna soo dhigay shuruudo hor leh oo uu leeyahay shuruudahaas ayaan u baahannahay. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in Xamaas ay ka baxdo magaalada Gaza, hubkeeda ay dhigto, saraakiisheeda iyo madaxdeeda ay isaga cararaan magaalada Gaza oo dibadda ay aadaan. Sidoo kalentana waxa uu yidhi maamulka magaalada Gaza laguma wareejin doono Falastiiniyiinta, waana sida ay kasoo xigatay jariidadda reer Israa'iil ee lagu magacaabo Yedioth Ahronoth. Dhanka kalenta waxaa leeyahay Israa'iil waxa ay ku fikiraysaa in ay sii wado marxaladda koowaad si dad badan loo sii daayo, arrintaasi oo Xamaas dhinaceeda aysan waxba ka qabin. Dhanka kalento dadka ka faallooda arrimahan waxay leeyihiin Israa'iil naftigeeda dadkii ay soo daysay waxay u soo gelisay fanaanado qaarkood ay ku qornaayeen erayo cadaawad muujinaya oo ah "Waan idin dilaynaa, waa idin raadsanaynaa, ilaa idinka takhalusna dhammaantiin idinkama hari doono." Dhammaantood markaa fiirisid erayadaasi waxay ka soo horjeedaan qaanuunka caalamiga, laakiin haddana Xamaas haba yaraatee ma aysan ka cabaadin ama warbixin kama aysan soo saarin. Dhanka kalento waxay u soo geliyeen fanaanado, waa dadka Falastiiniyiinta ee la soo daayay, ay ku qoran yihiin fariimo muujinaya in ay cid walba ay dili doonaan, wixii lagu sameeyeyna aysan iloobin, arrintaasi oosan Xamaas ka hadlin. Afhayeen maanta Xamaas u hadlay waxa uu sheegay dib u dhigidda lagu sameeyey dadkaani la sii dayn lahaa maalintii shalay ahayd in ay tahay xadgudub ballaaran oo lagu sameeyey heshiiskii la rabay in ay xabad joojinta ay ku sii socoto, islamarkaana Israa'iil ay ku xadgudbayso waxyaabihii loogu heshiiyey magaalada Dooxa, caasimadda waddankaasi Qatar, 19-kii bishii January ayna kasoo gudubnay 2025. Haddii wax walba ay sidan kusii socdaanna heshiiskaasi uu khatar geli karo, marxaladda labaad in loo gudbana aysan suuragal ahayn. Xamaas mar walba waxay ku celcelinaysaa dadka Israa'iiliyiinta ee gacanta ay ku hayso waddada keliya ee ay ku bixi karaan ayaga oo nool waa in heshiis la qaato, laakiin haddii dagaal dib loogu laabto dhammaan waa la wada dhiman doonaa ay leeyihiin Xamaasiyiinta. Dagaalka oo socday wax ka badan 16 bilood magaalada Gaza waxa uu ka dhigay mid aad u burbursan, burburkeedana horay looma arkin magaalo noocan oo kale loogu dagaalamay oo burbursan wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, markaasi oo dagaal socday wax ka badan dhowr sano magaalooyin badan oo Yurub ku yaalla ee aad u burbureen. Haddaba daawadu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada noogu dhaaf. Falastiiniyiinta ma looga baxay ballankii? Heshiiskana ma sii socon karaa? Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.